Leeyahay nimankan hadda dowladda joogaahi inay dhaalimiintaas ku jiraan oo maarata warkii oo ku wadaa. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan iga ah, buu yidhi, inta Ilaahay kitaabkiisa aan lagu xukumayn inaan mucaarid ahaado. Bal fiiriya, inta kitaabka Ilaahay aan wax lagu xukumayn, ballan weeye inaan mucaarid ahaado dhah. Wadaadkaas marka baraarugaasuna siiyey, laakiin waxaaba ka horeyso markaas aan aniga la soconin oo sidaa maarata Maxamed Abshirna uu ii sheegay, wadaadkan hadda Sheekh Cali Mataan, Sheekh Maxamed Mataan la yidhaahdaana uu sheegay, oo nimankii maarata baarlamaanka markaas joogay oo nimankii arrintaas ay ku dhacday ka warinayey, nin ka mid ah ka warinayey waktigaas. Marka waa jirtay. Marka Maxamed Abshira aniga marka wuxuu ii sheegay, anaa marka waxaan ka niqaashnay xoogaa maarata sheikhaan u noqday mar maarata. Marka waxaan ka niqaashnay ismaxaa diinta loogu xukumi waayey maarata dowladda ayaan ka niqaashnay. Markaasuu wuxuu yidhi ou ii sheegay wadaad la oran jiray Sheekh Maxamed Nuuruddiin oo maarata akaademigiina wiilow dhalo Yaasiin la yidhaahdaan aqoon meeluu ku dambeeyey oo maarata aan ku wada jirnay akaademigii oo wiilkaasaan ka aqaana dadkiisi. Niman wadaadkaasoo shan wadaad kaloo wata aan Aadan Cadde u yimid buu ugu dhah. Marka waxay dhaheen oo yidhi, waxaan rabnaa in diinta dadka lagu xukumo, diinta in dadka lagu dowladda lagu xukumo aan rabnaa. Aadan Cadde marka wuxuu yidhi, buu yidhi, dadku waxay leeyihiin baarlaman ay leeyihiin, warkaan baarlamanka geeya. Baarlamankiiya keeneenuu yidhi. Maxamed marka wuxuu iigu joojiyey, wuxuu yidhi waaba lagu qoqoslow yidhi, waa lagu kajamay. Waxaa la yidhi uu yidhi marka guddi aan ku jiraa loo bixiyey. Wuxuu yidhi waxaan idhi oo yidhi, see Islaam wax loogu xukumaya? Isagu markaas wuxuu lahaa, waxay ahayd waktigii Cali Mahdiyay ahayde, wuxuu yidhi waktigiyaanu hadda sidii maahanoo dadku intii waa ka dhow yihiin. Wuxuu iigu daray oo cajiib lahayd, wuxuu yidhi markii islaamka lasoo qaado, buu yidhi, raggii waaweynaayo maaragtay Sheekh oo maaragtay Mukhtaar iyo oo imaam masaajid maalkii maxay ahayd baarlamanka ka ahaan jiray, maaragtay guddoomiyaha ka ahaan jiray iyo Aadan Cadde iyo waaba laga yaabaa, buu yidhi, inay xishoodaan, buu yidhi, laakiin nimankan maaragtay reer galbeedka wax ku soo bartay maba lagu soo qaadi karo dhah, maba lagu soo qaadi karo. Wadaadkan markaa Sheekh Cali wuxuu ku daray oo ninkii u sheegay Gabyow miyow ma aqaan ninkii inuu ahaa baan u malaynayaay ee magacuu sheegay, wuxuu ku daray baarlamanka waa la keenay, waa loo vooteeyey 120 nin, 120kii nimesh laba ninaa ka harta yidhi, oo mid Sheekh Caligaas uu yahay, laba nin oo labaduba layna Isaaq ahayna u malaynaya suu sheegay. Waa yaalla maaragtay kolley maaragtay wuxuu ku jiraa internetku ku jiraa. Marka saasaa marka dhacday, yacni markii gaaladii naga tagtay waxa weeyaan inay qawaaniintii noo reebeen. Annaguna hadda markii aan maaragtay aan ciidanka ahayn waxaa jirtay in maaragtay naloo furay maaragtay meeshaan iskuula bulisiya aa dawra nala kugu furay, dawra qaanuuniyay ahayd. Qaanuunkii marka Talyaanigu ka tegaa nala baraay, soo ma jeedid? Qaanuunkii Talyaanigu ka tegaa nala baraay iyo qaabku u shaqeeyaa nala baraay, soo ma jeedid? Marka kiiskaani marka kiis saas noogu dhacow ahaa. Waxaa ka dambeeyey marka dee dowladdii maaragtay baalkii muxuu ahaa askariga ahaydna meeshay mareen waa la ogaa. Wixii ka dambeeyeyna anigu maalin laga soo noqday ma aanan maqlin, mana arag, mana joogin, manaba jirto. Maalin laga soo noqday ma jirto. Isla hadla waxa maaragtay validka ah ee lagu dhaqmaa waa qawaaniintii ay maaragtay ka tageen nimankii maaragtay gumaysiga ahaa iyo wax raacsan oo ayaga khadkoodii ku socda.